Penalty, rigooraa loo dhigay markaan degmada Dharkenley. Xamar Weyne waa laga dhigay runtii. Maana ayuu leeyahay garsooraha kulankaan dhexdhexaadinaya. O cajiib ayay ahayd runtii, laakiin way ku soorayeen ciyaartooyda. Midba aniga isii ayay leeyihiin, aniga isii, aniga isii ayay kala leeyihiin runtii. Waan arki doonnaa, waan idinkugu soo celinaynaa qaabka rigoorada ay ahayd. Inkastoo kulanku yahay mid ka mid a kan ugu xiisaha badan ciyaartan. Crosskii yimid runtii marka loo eego gacanta ayay ku tabtay. Oh, Hampol ayay runtii dhabalkii la kacay, gacanta ayay ku taabtay runtii. Mid ka mid a ciyaartooyda ayaa loo dhiibay, waxaana la idmin rigoorada uu tuuro. Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf ayaa loo idmay in rigoorada uu tuuro, noo tuuro degmada Dharkenley. Xamarweyne golkulaad ayaa lagu helaa ama rigoora. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa la sugi doonaa. Waa la idma Cabdiraxmaan in rigoorada uu tuuro. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waa laga qabtay, waa laga badbaadiyey rigoorada. Goolayaa Xamarweyne ayaa badbaadiyey runtii. No ayaa la yidhi mar kale rigoorada waa inaad laabataa. No ayaa la leeyahay runtii. Waxaad moodaa goolayuhu inuu soo baxa laga yaabaa sida uu u soo booday, waa la arki doonaa. Laakiin shako aan fiirino golayuhu halka uu taagan yahay marka hore. Yes, gol oo uu soo baxay waa lagu celinayaa rigoorada, sababtoo ah golayuhu halka uu ka yimid waa uu soo booday, sidaad aragteenba aad daawateen. Waa lagu celinayaa mar haddii golayuhu uu soo dhaafay xariiq loogu talagalay, waa ku celis rigoorada. Mar kale daawada rigoorada fiidada, golayuhu fiiri, Cabdiraxmaan ha fiirinin, waa la tuuray, waa uu soo booday. Cabdiraxmaan halka uu taagan yahay marka loo eego ama halka uu yimid golayaha degmada Xamarweyne, bannaanka uu soo baxay, sida sharcigana waa lagu celinayaa. No ayaa la yidhi, ma soo dhaafi kartid halka loogu talagalay, ma soo dhaafi kartid halka loogu talagalay. Cabdiraxmaan waa ka markaan, Cabdiraxmaan, gool! Dharkeenley ayaa ciyaartana ka dhigaya markaan 1-0. Xamarweyne waa laga dhaliyey runtii. Dharkeenley 1, Xamarweyne 0. Way dabaaldegayaan Dharkeenley runtii. Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf ayaana shabaqadda u dhiibay. Mar haddii rigooradii golayuhu uu sameeyey qalad uu soo baxay ayaa layidhi, waa lagu celiyey, waxbana waa laga qaba waaye. Dharkeenley waa gool, Xamarweynena waa hee 0. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaana u dhaliyey gool ciyaarta. Marka loo eego garsoore waxuu leeyahay taga halkan ila idmay. Sida loo tuuro rigoorada eeg daawade. Cabdiraxmaan golayuhu bartiisa kama dhaqaaqin, waa uu iska istaagsanaa, sababtoo waxuu leeyahay Cabdiraxmaan waa kan baa soo dhigi karaa kubadda, waa uu soo bixiye and face to face, waa gooye, 2-0, beautiful goal, laba gool iyo 0. Haye, haye, shako Cabdiraxmaan ayaa dhaliyey goolka labaad ee ciyaarta. Weliba gool ayaa dhulka ayaa la dhigay. Dharkeenley way dabaaldegayaan. Haye, Iles FC ayaa ku qoran, aan fiirino, Iles FC ayaa ku qoran ay ku dabaaldegayeen. Dharkeenley 2, Xamarweyne 0. Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf two goals ayuu dhaliyey runtii. Cabdiraxmaan sida loo sii fiiri, golayuu waa uu khilaafay, dhab ayuu siiyey, lugta bidix ayuuna ku dhaliyey runtii. Waa dhaliyey runtii, waa gooyey, waa shuuday kubadda. Celebration cajiiba ay sameeyeen runtii. Goosmo wanaagsan, dhab, lugta bidixoo ayuu yidhi runtii. Joog dheere aan la qaadan karin runtii. Si wanaagsan kubadda u ciyaarayo. Wow, Mar kale ayay ku dhowaadeen goolka saddexaad inay baadigoobaan. Dharkenley laba gool ayay leeyihiin. Ka maraysaa daawadayaal. Mar kale waa kan kubadda waa la soo dhigay runtii. Usama Nuur Cabdiraxmaan 3-0, 3 gool iyo 0 ayay sheeka noqotay. Xamarweyne waa loo saddexeeyay. Hat-trick, hat-trick! Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf hat-trick ayuu dhaliyay runtii. Cabdiraxmaan mid ka mid ah tartamayaasha gooladinta ayuu qayb ka yahay runtii. Sida loo soo tuuray, isku daygu wanaagsan, sida la isugu dayay, meel bannaana ayuu ka helay Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf, shabaqana waa aadiyey. Dharkenley 3, Xamarweyne 0. Runtii saddex gool waa uu soo xabaaraynaya, si wanaagsan ayuu kubadda kaga soo tuurtay. Baasoo dhigi karaa Nuur, waa kala waa gooye Nuur 4-0. Nuur ayaa dhaliyay goolka afraad ee ciyaarta ee degmada Dharkenley. Xawaaro sare ayuu ku soo orday Nuur, wauna dabaaldegaya. Xagal ayuu ka soo galay asigoo xawaaraynaya Nuur runtii. Dharkenley afar gool, Xamarweyne xasuuq ayay la kulmaysaa. Eeg siduu u dhaliyey Nuur, siduu u jiito, siduu shabaqadu u aadiyey. Nuur waa uu soo xawaaraynaya, si wanaagsan ayuu kubadda kaga soo tuurtay. Baasoo dhigi karaa Nuur, waa kala waa gooye Nuur 4-0. Nuur ayaa dhaliyay goolka afraad ee ciyaarta ee degmada Dharkenley. Xawaaro sare ayuu ku soo orday Nuur, wauna dabaaldegaya. Xagal ayuu ka soo galay asigoo xawaaraynaya Nuur runtii. Dharkenley afar gool, Xamarweyne xasuuq ayay la kulmaysaa. Eeg siduu u dhaliyey Nuur, siduu u jiito, siduu shabaqadu u aadiyey. Waa laga soo qaada kubadda runtii. Mar kale waa kan Dharkenley duulaan Nuur Cabdiraxmaan, shan gool, shan gool! Dharkenley 5, Dharkenley 5, Xamarweyne 0. Waa kuu sheegay, afkayga kama dhammaanin. Waa loo saray karaa, waana loo lexi karaa ayaan ku dhahay. Xasuuq baan ayaa loo geysanayaa maanta degmada Xamarweyne. Xamarweyne waa la xasuuqayaa, shan gool ayaana lagu leeyahay. Shabaqooda shan jeer ayaa la gaaray degmada Xamarweyne maanta. Dharkenley 5 gool, Xamarweyne. Shabaqana waa la gooyey runtii. Dharkenley waa dhaarsan tahay inta aan ku dhahayay daawade runtii. Dharkenley maanta sida ay keeneen xawaaro sare. Afar gool ayuu dhaliyey Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf, halna waxaa dhaliyey Nuur runtii. Dharkenley intay noo wadaan? Dharkenley halkay u socdaan? Dharkenley intee u wadaan? Dharkenley, Dharkenley shan gool. Waxaan ku yidhi haddiisan Xamarweyne xaaladdu ay wax ka bedelin aan ku dhaha daawade waa loo gol ayaa loo celiyey, soo baxayaa laleeyahay runtii. 9 daqiiqa ayaa ciyaarta dhiman. Gol ayaa qaladoo sameeyey goolka shan goolgii gool, 5 gool iyo gool ayay sheeka naqatay. Golayaha degmada Dharkenley ayaa qalad sameeyey. 5-1 sheeko. Golayuhu ayaa qaladka iska lahay marka loo eego kulankan. Soo celi kubadda ayaa la leeyahay. 5 gool iyo gool, Xamarweyne hal gool ayay dhalayeen. Golayaha ayay ka xoogeen maadaama golayuhu uu qalad sameeyey. Golayuhu uu soo baxa, kubadda waa loo celiyey. Golayuhu wuxuu is lahaa xarakey jakey, laakiin waa laga dafa kubaddaasi, waa is laga inuu qaado loo badinaya. Inkastoo qadarta tahay, Dharkenley mar kale way dhaarsiiyeen. Waa kan Dharkenley, ana Cabdiraxmaan, mar kale Dharkenley, Nuur, Nuur waa baasay Cabdiraxmaan, Dharkenley, Saabir banaankaa la soo dhigi karaa kubadda, banaankaa la soo dhigay. Oh, dhaawacuu sheeganaya xiddigan, laakiin waa corner.